Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin runtii la yaab leh, marna farxada, marna cabsi cabsi ah. Nin la rabay in la dilo oo la toogto oo dilay nin kale oo dhalinyaro ah. Ninkan dhalinyarada ah markii geedkii lagu xiray, ciidankiina diyaar u yihiin inay toogtaan oo la dilo, la rabo in la dilo, ayaa waxaa go-aan qaadanaya aabbihii dhalay marxuumkii dhintay ee uu dilay ninkan dhalinyarada ah. Nin kaloo dhalinyaro ah ayuu dilay. Marka nin sigtay ma noolay dhahaan reer Muqdisho, nin sigtay ma noola ay dhaheen reer Muqdisho, taasaa laga hayaa. Hadda ninkan nin sigtay ma noola wey. Ilaahay baan tiisi ka dhigin. Calaf baa u laabnaa, caysh baa u laabnaa, inuu waayo sii joogaa malaha u laabnayd. Odaygase iyo ciidanka kulli waa soo diyaar garoobeen. Halkii lagu dili lahaa ayaa lagu xirxiray. Odaygii daqiiqadihii ugu dambeysay ayuu go-aan qaatay oo isbedelay. Fiiri, Ilaahay baa quluubta xukuma. Marka la leeyahay waka quluubtaada Ilaahay baa xukuma, quluubtiisi baa Ilaahay bedelay. Waayo ninkan ayaa caysh u laabnaa, inuu sii noolaado ayaa u laabnayd, u waayo sii joogo malaha. Marka odaygii baa go-aan gaaray. Waxaa la siinayaa odayga choicekiisa. Waxaa la leeyahay u dambeyn waay, marka u dambayso haye baa la leeyahay, saddex adigaa u dooroon in aad dilatid qofkii qofkaagi dilay oo dhiiggaagi qabay, in aad mag qaadato iyo inaad cafido. Go-aan buu qaadanayaa odaygii. Isla marka ayuu isbedelaysaa quluubtiisi. Go-aan buu qaadanayaa, wuxuu leeyahay may, xariggan ka furayaa, waa sii daynayaa. Wuu tegayaa, gacmihiisa gacantiisa ayuu xarigga uga furayaa. Daqiiqado kadib ninkaas haddii uu ogolaan lahaa, ninkan marxuum buu ahaan lahaa. Halkaas waxaa laga qaadi lahaa isagoo dhiiggiisa dhulka ku baxay, xariggii oo gogo-ay, isagii dhish isku yiri. Dadka marka la toogto way isku soo jabaan. Waan ka yaabay. Waxaa dhacday, waa laga furfuray ninkii xariggii. Odayna dabcan nin suldaanaho meesha taagnaa ayuu gacanta ka saaray. Suldaankan ku wareejinayaa buu yiri. Suldaankii baa gacanta ka qabtay kii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee la dili lahaa, ee qisaasta lagu fulin lahaa, ee maxkamaddu soo xukuntay in la dilo oo dadkii dhiigga lahaa inay dishaan loo xukumay. Waa arrin fiican qofkii qof dilaba haddii la dilo, hadday ku soo caddaato oo si sharci ah in loo dilo oo sharci lagu kala baxo, aad bay u fiican tahay. Baryahan waxaan u jeeday, maxay ahayd, Gurceel miyay ahayd, ma xasuusto ah, waxaan u malaynayaa Galgaduud. Adigu Caabud Waaq waa arkayay, ayagana kuwo lagu dilaayay. Kismaayo waan arkayay. Baryahan waxaa socota qofkii qof dilo in la dilo. Waxaa moodaa diinta halkaas qaybtaas inaanu sii qaadanayno. Way fiican tahay, waabataanba ku baraari lahayn oon ku nimcaysan lahayn middani. Waayo qofkii qof dilo haddii la dilo, diinteenna qabta, qof qof dilo lama aragkeen. Wiilkan haddeer wax walba waxa uga daran, wallaahi yah, naxdinta iyo farxadda marka dambe isu raacay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ilaahay wakaasa, qofka Ilaahay caysh u qoray ma dhimanaayo.
Wiilkaas daqiiqado ka hor wuu murugaysnaa, khalaas, nafta wuu ka quustay, ma carari karin, waa xirxirnaa. Markii dambena waa laga furay. Waxaa la yidhi, Allahu akbar, Ilaahayow Rabbi Raxmaan. Kolley qofkii ay arrintaasu haysata ayaa dareemi kara. Ninkaas aada buu nasiib badan yahay, odaygana oday fiican weeye runtii. In la iscafiyana way fiican tahay, in uu lagu cibro qaato midaana waa wax fiican runtii. Ninkan waxaa ugu daran, dib dambe ma u malaynayo inuu wax u dili doono. Ninka qabri qarkiis ka soo laabtay, yaa inta geedkii lagu xiray lagu dili lahaa laga furfuray, dib dambe u malayn maayo inuu wax u dili doono dambe. Runtii magtana odayga ani waxaan dhihi lahaa laba magood ha la siiyo odaygan, laba magood buu istaahilaa. Lacag waxba ma aha, qofkaa ka muhiimsan. Runtii qofkii qof dilana dee naf walba naftaada way la siman tahay, naf naf ka fiican ma jirto. Haddii qofka dhiigga lahaa uu dhaho qofkayga hala ii dilo, waa okay, diintaa qabta, waana sax. Ha dhadhamiya xanuunka uu marsiiyey qofka kale. Hadda waxaan u jeeday ninkii Sayid Cali ahaa oo laleeyahay nin oday baa Sacuudiga laga helayoo arrintii, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii Luul ahayd sodogeedii hore u ahaa, sodogeedii hore ayuu ahaa, caruurta awoowahood weeyaa la yiri, agoonta ah. Marka waxaa heshiinayaa la yiri oo arrintan ay ka dhaxaysaa caruurta ninkii hore dhalay, waxay ahaan Xawaadlaa la yiri, Xawaadle iyo Luguye iyo Saleebaan. Waa wax lala yaabo runtii, wax lagu qoslo weeye. Caqligal ma aha taas, maangalna ma aha. Dhiigga waxaa iska leh gabadha aabaheed ayaa iska leh. Aabbahaas hadduu noolaan lahayn, ilmaha ayaa lahaan lahaa. Hadday ilmo waaweyn oo qaangaara ahaan lahaayeen, ilmaha ayaa lahaan lahaa dhiigga markaa. Laakiin ninkii dhalay oo taagan oo xayi ah oo xoog leh oo aan dhimirka la-ayn oo, maxaan ku dhahaa, jawjaw ah ayaa waxaa la rabaa dhiiggiisi in oday kale oo beri gabadhan dhimatay qabi jiray in, maxaan ku idhahdaa, uu meesha soo galo, uu gabadhii ka hadlaba dhimashadeedii iyo arrinteedii uu galo. Qalad weeye taas, absolutely. Diiniyan iyo bili-aadamnimayanba ma aha midaas. Waa qalad weyn oo runtii laga galay Luul aabaheed. Marka waa khaladka ay galaan odayaasha qaarkood. Wallaahi alcadiim, waxaan xasuustaa gabar mootobajaaj baa ku dhacday, lugti ayaa jug ka gaartay lugtii. Marka hilibkii lafti caddayd ayaa soo baxday, seed ayaa gabadhii wax noqotay. Gabadhi marka lacag ayaa loo xukumay. Waxaa la yidhi horta intay ka bogsanayso oo dhan intaa adinkaa baxnaaninaya oo baaninaya oo, maxaan ku idhahdaa, daweynaya. Markay dawada dhammaato kadib ayaa xaqeeda laisugu soo laabanaya. Waa dawowday gabadhii, waa la daaweeyey, waa baanatay, waa la baxnaaniyey, waa fiicnaatay. Kadib adigu meesha haba iska kabkabnaato, foolxumaha noqotay lugti. Haddase lugteedi waa ku socotaa. Waxaa la yidhi lacag ayaa la siiyey gabadhi. Lacagtii haafoo haaf odayaasha qaataa la yidhi. Odayaal badan kaaba qabiilo ah oo qabiilkii gabadha ka dhalatay ah ayaa wax yar hadday dhacaan waa isa soo urursanayaan odayaashu. Cajiibka la arkay odayaasha Soomaaliyeed waaba ka qaraabtaanba waxan buq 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 buq, waa lasoo cararay, waa lasoo daba dhigaya, go-a xunka ahee lasoo wada qaadanaya, koofiyadda xun.
Markaasaa maxaan ku idhi? Haa, arrintaa la dhex gelaya, dhexdhexaadin. Haa, qofkii xaqa lahaa wixiisii ayagaa cunaya, ayagaaba hadday doonaan ka badsanayaba. Qofkii waxaa soo gaaraya wax yar aan waxba ahayn, qofkii dhibanaha ahaa, miskiinka ahaa. Marka dhaqankaas odayaashu waa inay joojiyaan. Qof baa ilma madaxa ka daqraaya, haloo simo. Intaa yaraa la simay, lacagta yarta ah haddii dhowr boqol la siiyo, boqolaaluu qaadanaya odaygii. Ilig baa la jebiyey, haahey, waa neef geela, waa laba neef gabar hadday tahay iligeeda. Yaab, waa maxaan ku idhaha, gabadha qaalisan baa la yidhi iligeeda. Maasha Allah, intaas bayba ku roonaadeen. Marka labadii halaadee la siiyey gabadha miskiinada iliga laga jabshay, waxaa lagu leeyahay hal lacagteed waxaa qaadanaya odayaashii, hal hal bay helaysaa, oo weliba walaalaheed iyo hooyadeed iyo kulli la qaybsanayaan hadday doonaan. Qofkii dhibanaa wax soo gaarayaba maleh, waxaan macno lahayn, lufluf yara ayaa soo gaaraya. Marka dhaqankaas hala joojiyo, waa khalad, absolutely mistake weyn wey oo laga galo qofka dhibanaha ah. Xaqa waxaa iskale qofka dhibanaha ah, not odayga. Ma laha odayga shaahshaah waa la siin karaa, laakiin wax ka badan no. 10 oday ayaa soo kaxaysanaya kaaba qabiilo ah, ma fiicna waxaas, xaraam, xaaraan bay cunayaan odayaasha. Marka waxaan ka hadlayay wiilkan nasiib buu leeyahay, odaygana oday maasha Allah. Maskiinkaas koley khalad buu galay, absolutely shaydaan ayaa ka xoog badiyey. Qof islaam ah oo isagoo kale ah, naftiisoo kale leh, in uu dilo khalad wey. Bili aadan iska dhaafay, xayawaan xataa inaad dishid ma fiicna, waayo naftaadoo kaleu leeyahay. Xanuunka adiga dareemaysid ayuu dareemaya, ood marsiinaysaa xanuun aada u xun baad marsiinaysaa. In adigana lagu marsiiyo waa waajib diini ah. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlayay. Salaamu calaykum.